Aadaa oga naxa wiilka, aad iyo aad ugu nacay. Waa garab oo isaahan haysanana malaha. Wiilkaada meydkiisa meeshaan uu yaalaa ee kaale, wiilka uu dhintaa laygu dhahay, ma fahamte? Sifanuno Xasanaa lay dhahaa, Carafaad Maxamed Biriqaa la dhahaa. Wiilkayga bilow joogaa holiday Mandheera uu ka imaaday, form 3 uu ahaa. Wuxuu igu dhahay, "Hooy, Friday jimciyaan soo tukaday."
Waxaan idiin sheegay inay wejiga xoog isaga eg yihiin, isla markaasna aysan cid walba isku ekaan karinin ilaa ay dadooda dhashay maahane. Wuxuu intaa ka dambeeyey AJ waxaa kusoo dhacday fikrada: sideed ku heshaa bal qof ku eg oo aad u tiraahdo waa walaalkay, oo markaa ummadda qaar badan oo ka mid ah lagu jahwareeriyo? Kadibna wuxuu qaybiyey muuqaalkan, waxaana loo qaybiyey dad badan oo asaga taageerayaashiisa iyo asxaabtiisa ah. Xoogaa kadibna asaguna wuxuu soo geliyey isla muuqaalkii ayuu soo geliyey, laakiin kuma uusan soo qorinin waa walaalkay. Afkiisana wuu ka dhowra, waayo waa arrin mar walbaba uu fahmi karayay inaan keeni karaya arrintaas. Intaa wixii ka dambeeyey waxaan aad ugu fiirsay bal muuqaalkan iyo labadaa nin. Labada muuqaal markii aad fiiriso way kala duwan yihiin. Midka asagu soo geliyey qaybtan hoose oo dambe waxaa laga saaray sawir, laakiin kuwa asxaabta ay wareejinayaan oo markii hore gacantiisa ka baxay uu bixiyey, Facebooka iyo YouTube-kana galay iyo Twitterkaba iyo TikTokaba, dhammaantood ma ay lahan sawirkan asagu markaa u saaray. Labadan markaa muuqaal differencigooda iyo muxuu AJ sawirkan hoos uga saaray, bal aynu in yar fiirino. Markii aad fiiriso, kan sawir baa la saaray, laakiin kan sawir lama saarin. Midka aan sawirka la saarin markii aynu u fiirsano, ninkan markii aad wejigiisa fiiriso, hoos gacanta ayuu fiirinaya. Gacantiisa markii aad fiiriso, waxaad arkaysaa gacantu inay suulka ka go-an tahay. Si fiican halkaygu dhegaysta. Sawir ninkan kore muuqaalkiisa markii aad fiiriso, gacantiisa ayuu fiirinayaa. Gacantana markii aad soo dhaweyso, waxaad arkaysaa asaguna isla fartii inuu ka go-an yahay. Keliya videogii ayaa la wuri.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa barteennii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Saliga Nebiga subanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamina. Waqsala hadda idin tahayna soo tukada. Intaa kadib, Nairobi dadkii halam halamlow, dhallinyaradii waa la guranayaa, waa la biraynayaa. Haashim inuu dhintay baan moodaynay, weli Haashimyo kalaa xaadir ah. Dhallinyaradii saasaa loo guranaya. Xuseen, ninkaan Xuseen ninkuu dabagalo waa bes. AJ oo barnaamij khatara sameeyey buu kasoo daba fashilay. Waray annagaa wax aragnay, caadi ma aha ninka Xuseen. Anuu gacan baan u taagay, caadi maaha Xuseen. Waayahay, marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa maamadan Soomaaliyeed oo ooyeysa iyo wiilkeeda Nairobi lagu dilay. Bal ila daawo.
Ee kaale, wiilka uu dhintaa laygu dhahay, ma fahamte? Sifanuno Xasanaa lay dhahaa, Carafaad Maxamed Biriqaa la dhahaa. Wiilkayga bilow joogaa holiday Mandheera uu ka imaaday, form 3 uu ahaa. Wuxuu igu dhahay, "Hooy, Friday jimciyaan soo tukaday." 7 saaca 17 uu iga tegay. Wuxuu igu dhahay, swimming pool ku yaala section 3 miishooga aadaa, wiil walaalkay anaa israacayna. Wiilka walaalka iyo adiga maa israacaysiin? Haa. Telefoonka maa ka tagtid? Aan dhahay. Maya, telefoonkayga waa iska wadanaa, igu dhahay. Wiilkii adiga marna 3 saac bar la joogaan soo wacay, kadib 4 saacaan soo wacay. Wiil walaalkiisa iga qabtay. Wuxuu igu dhahay wiilka telefoonka dukaankuu kaga tegey. Kadib wiilkii aan soo wacay ilaa 7 saac ilaa 6 saac iyo bar. Markii dambe wiilka wuu iska saaxday, telefoonka wuu iga qaban waay. Subaxdii aan dukaan yar oo kiosk oo wiilka ugu joogaan ugu imaaday. Waxaan ku dhahay, "Eedo, wiilkii xalay suu shalay swimming pool iga soo tegay, waa israacdeen soo ii sheegee Cabdiyaasir ahaa." Wuxuu igu dhahay, "Cabdiyaasir ani ma raacin, waa ka haray. Laba wiil oo ani ila dhashay oo yaryar ay israaceen. Labada wiil markay meesha swimming poolka iskugu tageen, wiilaa uu imaaday ee timo badan. Wiilkii uu nooga haray, waa idinka daba imaanaya, guriga nooga sii horey, kac sii tagay dheheen uu dhahay. Kadib markaasaa iigu wardambeysay. Meeshii swimming poolkan tagay, magaciisa aan arkay Carafaadaa qorneed, dad kale ku daba qornaay family. Islaanta oo buugga haysay swimming poolka waxay igu tiri, dad badan oo wiilkan uu la jiro u burayna ku imaadeen. Soomaalida magacyahooda way isu ekaan karaan. Waa aamini waay. Station aanan tegin ma laha. Report-aa ka gey wiilkan ii fiiriyaan ka dhahay. Report horta ma goynin. Askarta waxay igu dhaheen, wiilkan beri unbaa report aan kuu qori karnaa, laakiin hadda xaqiiqda horta hala ogaada. Markii dambena saaka waaba liisoo wacay, waxaa liigu dhahay, wiilkaada meydkiisa meeshaan uu yaalaa ee kaale, wiilka wuu dhintaa liigu dhahay, ma fahamte? Sidii aan u imaaday waa xaqiiqsadii. Meeshaan butcherygaa imaaday, meydkiisa meesha laga soo bixiyey, wejigiisaan xaqiiqsaday, wiilkayga inuu yahay xaqiiqda ogaaday. Laakiin dadweynaha waxaan ka codsanayaa, wiilkayga gacan ka xaq daranaa dishay. Wiilkayga tuuga ma dilin, wuxuu watay mala, cunug yar oo arday uu iska hay, form 3 holiday uu magaalada u imaaday. Kolley gacan ka xaq daranaa dishay. Soomaalida waxaan ka codsanayaa wiilkayga xaqiisa inaan helo.
Dowladdana Yuusuf Xasan MP-gayga waxaan ka codsanaya wiilkayga xaqiisa cadaalad inuu ii fidiyo oo cadaalad la ii fidiyo, wiilkayga gacan ka xaq daran dishay gacanta la ii raadiyo oo garab la igu siiyo.
Jirkiisa markaad aragtay, maxaad ku aragtay?
Jirkiisa waxaan ku arkay wejigiisa jareexooyinaa ku taalaa, sanka nabarka ugu badan, dhegta ilaa dhinacan, gacmahana jareexooyinaa kaga yaala. Asaga laftigiisa midabkiisa taa wuu isbedelay, laakiin hooyo wax dhashaan ahoo cunugayga qof garan waynaya male, hataa si walbuu meyd u yahay wiilkayga inuu yahay anaaba aqoonsaday, waana asaga.
Marka booliista hadda maxay ku dhaheen?
Booliista waa u tagay, waxay igu dhaheen maadaama wiilka Fridayda uu kaasoo tagay shalay Sabti ay aheede, Sabti ay tahay, Axaddi noo imaa igu dhaheen, report aan qoraynaa. Intaan reportkii teginba waa laysoo wacay, waxaa liigu dhahay wiilka meydkiisaa la keenay.
Hadda markay meydka la arkay maxay ku dhaheen?
Waxay dhaheen mal askar maba u tegin baani, askarta maanta waa ballansaneen, umaba tegin. Meeshaan kaga tegi lahaa askarta report inaan soo qoray aan rabay. Wiilka ilaa hadda maha inaan dhahay wiilka waa uu dhintaa liigu dhahay, meydkiisaaba la keenay, butchery ku jira, kaala soo fiiriyaa liigu dhahay.
Waxaan rabaa inaan ogaado wiilka magaciisa, meeqaa caruur la dhalatay, meeqaa jir buu ahaa?
Wiilkay 20 sano jiray, ilmahaygana shan ay ahaayeen, sidii laba gabdhood iyo saddex wiil.
Isagaa first born ku ahaa?
Haa, first bornkaygu ahaa.
Marka cunugan aabihiisa wiilka kale aaway?
Ilmaha cunugan kale aabihiis, afarta cunug kale way isla dhasheen asaga, laakiin aabagoos aabagooni uu ahaa.
Aaway hadda aabihiisa?
Aabihiis waa hadday tataa intuu nala imaado. Haddana wuxuu igu dhahay berri aan reportka ogaanayna, meesha cunugan baaritaana la sameynaya, iskaga soo tago igu dhahay berri 2 saac.
Waxaan kaa rabaa inaan ogaano, adiga markuu uu dhumayay ma joogtay ma soo maqneed? Gaarisa joogtay xilli sheegay?
Ani Gaarisa ma jirin.
Cunugii la noolaa ayaa soo korsatay?
Ayay hooyaday soo korsatay, ayay koris wahay cunuga holidaydan bishaan uuba joogay bas.
Marka ma isdhihi karnaa qof isaga garanaya dilkiisa, maxaa loo dili karaa isleedahay adiga?
Wallahi ana horta ani arrintan shirqoon bay ila tahay, because qofka hadduu lacag haysto, cunuga arday waaye, telefoon hataa ma wadanin, lacag muuna haysanin. Gurigaygu bariis qada iyo casha uu ka cuni jiray, ciddaan ciddayda wuxuu ka cuni jiray quraac, ciddooda uu kasoo cuni jiray, ani qada iyo casho uu iga cuni jiray, habeenkuu iga soo tegi jiray.
Meeqaa bilood uu halkan joogay?
Bilow joogaa.
Asalaamu calaykum. Ani Shaaciyo kusoo waa liidhahaa, gabadha wiilka habarar baan u ahay. Gabadhana waa walaashay. Wiilkana ani iidaa shalay isoo wacto, idhaahda wiilkii baan laayahay, kaali ii baaw. Maadaama anu imaadana waxaa u imaada wiilkii aan wayn. Aad oga naxa wiilka, aad iyo aad ugu nacay. Waa garab oo isaan haysanona malaha saacadda wax na soo garab istaagaan dowladda Kenya hataa garab kama haysano. Waxaan rabnaa inay dowladda Kenya ayna garab na siiso, ayna soo garab istaagto oo saacadda wiilka meesha wixii la socday iyo wixii kale baaritaan dheer ay noo samaysto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa Xasan Cumar. Wiilka waxaan u ahay habaryar. Wiilkan hooyadiis xalay igu soo wargelisay inay la'dahay oo wiilkeedii maalin uu ka maqan yahay. Marka arrintaas anagoo xalay ogeyn oo meel station ay joogto ii sheegtay, haddana saak waxaa maqlay inay cunugii ay meeshaan mortuary, City Mortuary la keenay. Marka waxaan ka codsan lahayn dowladda wiilkan maadaama uu jareexo ku taalo wejigiisa, ani xitaa waan arkay daqraa ku yaala madaxa, dhiigaa ka muuqdo, jirkiisii wuu maxay kala go'an yahay. Waa wiil maskiin oo arday ah, hooyadiis waa iska maskiin, way iska korsanaysay. Madheera ayuu jiray, mar dhow meeshaan imaaday. In maxay ahayd wiilkan ay qolooyinka dambi baarista iyo hay'adaha ku shaqale iyo dowladdaba si cadaalad ah ay ciddii dishay usoo baarto, taasaan dowladda ka codsanayaa iyo dhammaan shacabka Soomaaliya ku dhaqan magaalada Nairobi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa Xasan Cumar. Wiilka waxaan u ahay habaryar. Wiilkan hooyadiis xalay igu soo wargelisay inay la'dahay oo wiilkeedii maalin uu ka maqan yahay. Marka arrintaas anagoo xalay ogeyn oo meel station ay joogto ii sheegtay, haddana saak waxaa maqlay inay cunugii ay meeshaan mortuary, City Mortuary la keenay. Marka waxaan ka codsan lahayn dowladda wiilkan maadaama uu jareexo ku taalo wejigiisa, ani xitaa waan arkay daqraa ku yaala madaxa, dhiigaa ka muuqdo, jirkiisii wuu maxay kala go'an yahay. Waa wiil maskiin oo arday ah, hooyadiis waa iska maskiin, way iska korsanaysay. Madheera ayuu jiray, mar dhow meeshaan imaaday. In maxay ahayd wiilkan ay qolooyinka dambi baarista iyo hay'adaha ku shaqale iyo dowladdaba si cadaalad ah ay ciddii dishay usoo baarto, taasaan dowladda ka codsanayaa iyo dhammaan shacabka Soomaaliya ku dhaqan magaalada Nairobi.
Salamu alaikum. Mimi ni edo ya huyu kijana na saa ile alitoka alikuwa kwangu. Ilikuwa Friday, nimemchemshia maji ameoga, ameniambia naenda msikiti kusali. Sasa ameenda msikiti amesali, kurudi nimemuongoja sijamuona.
Xuseen FBI isagaa la yidhahdaa, Xuseen FBI wuxuu soo saaray saaxiibkaa fartii maqnayd, laba qof isaga iyo walaalkiisu iska dhigay, sawirka qolyo u diray buu ku leeyahay.
Qolyuhu u diray Ilaahay baa kasoo fikiyey. Isaga laftigiisa mar dambuu fahmay buu ku leeyahay, waa soo dhigay. Bal Xuseen laftigiisana ila daawada.
Muuqaalkan kooban waxaan doonayaa inaan kaga hadlo waa qofma qofka ninkan masaaxiibkiiba, waa kuma qofkan la wareejinayo, dadkana loo sheegayo inay yihiin laba qof walaalo ah. Si aynu bal arrintan u fahno, bal wax yar aan dib idiin celiyo si aad u fahantaan goorta ninkan ay ku dhalatay inuu bulkeeno qof walaalkii ah. Muuqaal ka mid a muuqaaladii ugu dambeeyey oo aan kusoo bandhigayay xogaha ninkan la xiriira ayaa waxaan kaga hadlayay asaga iyo hooyadii iyo qaraabadiisa uu ka dhuumanayo siday markaa isugu eg yihiin. Waxaan idiin sheegay inay wejiga xoog isaga eg yihiin, isla markaasna aysan cid walba isku ekaan karinin ilaa ay dad wada dhashay maahane. Wuxuu intaa ka dambeeyey AJ waxaa kusoo dhacday fikrada sideed ku heshaa bal qof ku eg oo aad u tiraahdo waa walaalkay, oo markaa ummadda qaar badan oo ka mid ah lagu jahwareeriyo. Kadibna wuxuu qaybiyey muuqaalkan, kuma uusan soo qorinin waa walaalkay, afkiisana wuu ka dhowra, waayo waa arrin mar walbaba uu fahmi karayay inaan keeni karaya arrintaas. Intaa wixii ka dambeeyey waxaan aad ugu fiirsay bal muuqaalkan iyo labadaa nin. Labada muuqaal markii aad fiiriso way kala duwan yihiin. Midka asagu soo geliyey qaybtan hoose oo dambe waxaa laga saaray sawir, laakiin kuwa asxaabta ay wareejinayaan oo markii hore gacantiisa ka baxay uu bixiyey, Facebooka iyo YouTube-kana galay iyo Twitterkaba iyo TikTokaba, dhammaantood ma ay lahan sawirkan asagu markaa uu saaray. Labadan markaa muuqaal differencigooda iyo muxuu AJ sawirkan hoos uga saaray, bal aynu in yar fiirino. Markii aad fiiriso, kan sawir baa la saaray, laakiin kan sawir lama saarin. Midka aan sawirka la saarin markii aynu u fiirsano, ninkan markii aad wejigiisa fiiriso, hoos gacanta ayuu fiirinaya. Gacantiisa markii aad fiiriso, waxaad arkaysaa gacantu inay suulka ka go-an tahay. Si fiican halkaygu dhagaysta. Sawir ninkan kore muuqaalkiisa markii aad fiiriso, gacantiisa ayuu fiirinayaa. Gacantana markii aad soo dhaweyso, waxaad arkaysaa asaguna isla fartii inuu ka go-an yahay. Keliya videogii ayaa la wareejiyey, gacantiibaa xagga martay, xagga jirtay, laakiin gacantuu fiirinayaa. Cuqdad gacmeedba meesha ku jirta. Haddaba ninkan walaalkii la leeyahay asaguna ma farta ayuu go-an yahay baan ka wadaa? Ma reer fareyba ayagoo dhanba? Asaga ma fartuu go-an yahay? Walaalkii ma fartuu go-an yahay? Maamada qarsoonoo leeyahay waa hooyada, waa hooyadiisna, talow asagoo ma fartay ka go-anta? Maxay tahay arrintaas? Si kale haddaan idinkugu dhigo, muuqaalkanu waa AI video wey. This is artificial intelligence video wey. Ma ahan video dhab ah, waa video la sameeyey. Isla qofkan taaganna waa asagii, qofkan hooseeyo fadhiyana waa asagii. Keliya xoogaa yar baa featureska wejiga la kala bedela. Waxaa jira program aad caan u ah maalmihii lasoo dhaafayna dunida oo dhan ba qabsaday, labadii sanaad ugu dambeysay dunida qabsaday, oo la yidhaahdo AI twin la yidhaahdo. Isagaasaana lagu sameeyey. Tusaale oo kale, labadaa nin ee arkaysaan warbaahinta fadhiya ee wada hadlaya waa isku hal nin, laakiin waa AI twin, laakiin wejiga iyo timaha xoogaa baa la kala bedela. Markii aad fiirisaan labadaa nin ee isku soo horjeeda ee qaylinaya, ayaguna video ay sameynayaan sidii laba qofoo murmaysa, laakiin waa hal nin, waa AI twin wey. Markii aad fiiriso gabdhahan kaleeto, ayaguna xoogaa yar baa wejigooda udhexeeya la sameeyey, ayaguna waa AI twin wey. Labadaa ninna meesha saarana ayaguna waa AI twin. Ma jiro qof kale oo meeshan ku jira oo walaal ah. Ciddii loo sheegana waa cidaan waxba garan karinin ama programkan aan doonaynin inay si cadaalada ay markaa u fiiriyaan. Ninkaanu marka wax walba uu hooyadii uu kaga dhuuman karayo wuu samaynayaa, laakiin wax walba oo macluumaad ah oo arrintan ku saabsan maalinba biiskii aan helno miiska ayaan soo saari doonaa. Laakiin waxaan wadi doonaa hadba information walba oo aynu soo helnay. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan kugu xaqiijiyo qof walaalkiya ma jiro, qofkan waa AI twin. Asaguna sababta uu coverkan u saaray, farta ayuu gadaal ka arkay markii uu muuqaalku baxay. Waxaa maqli jira haddii xaqa afka la qabta feeruhu ka dilaacaa. Muuqaalkan markii uu bixiyey oo uu galay TikToka kabacdi ayuu arkay in fartii la arkayo. Muuqaalkii asagu uu soo geliyey marka uu is leeyahay dadku way arkayaan, xoog baa loo daawan doonaa, wuxuu saaray cover farta lagu qarinaya ayuu saaray, waayo wuu fahmayaa inaan soo fahmi doono. Laakiin si walba u qariyaba xaqa bannaanka ayuu imaanayaa, annaguna waynu qodi doonaa macluumaad walba oo aynu ka heli doono. Aad baan idiin salaamaya meel walboo joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba.
Markaa aragtid qaabka uu wuxu sharxay iyo wuxuu eegay, 100% baa lagu kalsoonaan karaa. Xuseen caadi maaha, caadi maaha. Bal AJ xaaladiisu meeshay ku dambayso waa eegi doonaa.